Baaraka Allah fiikum. Wa can Abi Bakr bin Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samicnaa rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu: man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin qad aflasa fahuwa axaqu bihi min gayrihi. Muttafaqun caleyh. Abi Hureyra wuxuu nabiga waxaanu ka maqlay nabiga oo yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii haleela maalkiisii oo sidiisii oo tay ahaan iyo tir ahaan aan midna la bedelin oo qof kale ku arka, markuu qof maalkaas qofkii lahaa uu maxay ahayd uu maalku dhaafay, uu muflis noqday, musallif buu noqday, isagaa xaq leh, dadka kale isagaa uga xaq leh. Riwaayad kale waxay ahayd: ayumaa rajulin baaca mataacan fa aflasa aladii ibtaacahu walam yaqdi aladii baacahu min tamanihi shay-an fawajada mataacahu bicaynihi fahuwa axaqu bihi, wain maata almushtari fasaaxibu lmataaci uswatu lguramaa'i. Wa rawaa Abu Daawuud wabnu Maajah min riwaayati Cumar bn Khalda qaala: ataynaa Abaa Hurayrata radia allahu canhu fii saaxibin lanaa qad aflasa, faqaala: laaqdiyanna fiikum biqadaa'i rasuuli illahi sal ly slam man aflasa ow maata fawajada rajulun mataacahu bicaynihi fahuwa axaqu bihi. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa qof kasta oo maaragtay wax iibsaday oo ninkii maaragtay iibsaday uu fallisay isagoo aan lacagtii bixinin, ninkii lahaa hadduu arko, maxaa ahayd, isagaa u xaq leh. Soomaalida waxay ku maamadaa xalaal ninkii lahaa araggaa ka dhexeeya, yacni wixiisa hadduu arko weeyaan wuu qabsanaya, meel kastuu ku qabsanaya, saasay macnuhu weeyaan. Wuxuu kaloo yidhi maaragtay ka warramaya xadiidka labaadna, wuxuu yidhi Abi Hureyran u nimid, Ilaahay raala ka noqday, nin saaxiibkana ah oo aflasay baan ugu nimid, musallafay. Markaas wuxuu yidhi: waxaan idinku xukumayaa xukunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi qofkii musallafa ama dhinta oo alaabtiisii arkasay ahayd, qofkaasaa u xaqlay alaabtiisa iyo maalkiisa. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qofkii alaabtiisa nin kale ku arka oo ninkaasuna uu musallafay, wuxuu xaq u leeyahay inuu soo ceshta alaabtiisii, laakiin culimada uga qaadaysa xoog maaha meeshu. Waxaa kaloo kala baxaynaa ninkan kadii maalka iibsaday, yacnii in uu bixiyey, inuu qofka wax iibsaday lacagtii bixiyey qaar ama kulligooda bixiyey. Ahay, haddii lacagtii uu bixiyey, haddee soo noqosho ma laha. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allaahu canhu qaala: usiiba rajulun fii cahdi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam fii himaarin ibtaacahaa fakasura deynuhu, faqaala rasuulu llahi sal ly salam: tasadaquu calayhi, fatasadaqa annaasu calayhi walam yabluq daalika wafaa'a deynihi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam liguramaa'ihi: khuduu maa wajadtum walaysa lakum ilaa dalik. Rawaahu Muslim. Abi Saciid Khudri Ilaahay raali ka noqday wuxuu yidhi: wakhtiga nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa nin timir wixii ka xumaaday, dalagii baa ka xumaaday, deyn badna wuu qabay oo deyntaa ku badatay, dalagiina wuu ka xumaaday. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ku sadaqaysta. Haahay, dadki way ku sadaqaysteen. Inkastay ku sadaqaysteen, dee intii lagu lahaa ma gudin xitaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi kuwii deynta, ninkii deynta ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, kuwii deynta ku lahaa wuxuu ku yidhi: qaato waxaad ka heshaan.
Wax kalena maaha, wax kalena idiima sugnaanin, oo kamaa qaala calayh salaatu wasalaam. Ibnu Kacb ibni Maalik can abiihi ana rasuula Allahi sal ly salam xajara calaa Mucaadin maalahu wa baacahu fii deynin kaana calayhi. Ibnu Kacb ibni Maalik abiihi wuxuu ka wariyey, wuxuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu maaragtay ku sameeyey joojin iyo cunaqabatayn Mucaad maalkiisii, maxaa yeele deyn baa lagu lahaa, uu ka bixiyey. Xajri oo ina keeni maaragtay waa qof musallafay oo maalkiisii maaragtay ku ciyaaray ahay oo loo diidayo maalkiisii, waxaa loo gaday deyn lagu lahaa. Xadiidka waxaan ka qaadayna maaragtay xajriga inuu yahay u diidid qofka musallafka maalkiisa inuu ku tasarufo ahay, loo xafido maalka lagu leeyahay deyn loogu leeyahay. Wa can Cadiyata Alquradiya radia allahu canhu qaala: curidnaa cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam yowma Quraydata, fakaana man anbata qutil, waman lam yunbit khulliya sabiiluhu, fakuntu miman lam yunbit fakhuliya sabiili. Rawaahu alkhamsa. Cadiya Alquradiy wuxuu yihi, ilaah raala ka noqdee, nabigaana loo soo bandhigay sala allahu caleyh wasalam maalintii Qurayda. Qurayda haddii wax yar aan halkaa ku hakanno, waa reer Bani Qurayda, waa qabiilo ka mid ahayd Yuhuudda oo Madiina deganaa. Nebiga iyo iyada ballan baa u dhexeeyey. Ballankii way buriyeen. Waxay buriyeen maalintii maaragtay godka ama khandaqa oo ay ku biireen kuwii cadowga ahaa ee nebiga maaragtay la dagaalamaya ku biireen. Maalintii ay jabeen ee maalintii Axzaab ee Ilaahay uu jebiyey xulafadaas, xukunkii Ilaahay baa ku dhacay oo ah raggooda in la laayo, dumarkoodana lala wareegay carruurtooda. Marka wuxuu yidhi qofkii ay timuhu soo baxaan, waa timaha hoose, timaheenna hoose waa la garanaya meesha ku yaaliin. Qofkii ay ka soo baxaan maxay ahayd? Waa la dilayey. Qofkii ayna timahaasu ka soo bixinna waa la sii deynayey. Anugu waxaan ku jira oo waxaan ahaa kuwii ayna timahaas ka soo bixin, marka waa laysii daayey. Dadkii waa la kala soocay, laba qaybood loo kala soocay: qolo timaha hoose ka soo baxay oo la dilayo oo la dilay, iyo qolo la sii daayey. Maxaa arrinta loola jeedaa? Waa qaangaadhka weeye. Haa, waa qofkii baaluqa weeye. Haddii calaamooyinka buluuquna ee lagu qaangaadhaana waynankii soo sheegnay, rag iyo damarba wayna ka soo sheekeynay. Oo waxay haddaan idin xusuusiyo, calaamaadka lagu qaadhaa waxaa weeyaan in ta koobaad inuu qofku 15 sano u buuxsantay, waa qaangaadh. Hadduu gaadho, timaha hoose yaa soo baxaya. Timaha hoose loolama jeedo yacni timaha kaa soo baxaya kilkilada iyo dadka waxaa dhici karta inay xoogaa ay maaragtay ay isku qasaan. Waxaa loola jeedaa bisqintaa loola jeedaa. Waa in la caddeeyo, diinta xishooda ma laha. Haa, qofkii bisqintu ka soo baxday waa la dilay, waa qof qaangaadha. Qofkii ayna ka soo bixin waa la sii daayey. Saasaa lagu kala soocay. Ee gabadha waxaa u dheer calaamooyinka maaragtay buluuqa ee lagu qaangaadho, haddii caadadii ay ka timaado, jaa waa baaluqadu way gabadhaas way qaangaadhay. Wa can Camrin bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allaahu canhu ana rasuulullahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yajuusu liimra'atin cadiyatun ilaa biidni zawjiha. Camr binu Shucayb iyo aabihii, ilaahay raala ka noqde, waxay dhaheen nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma bannaana qof dumarihi inay wax bixiso idanka maaragtay ninkeeda mooyaane. Eebba wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim.
Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Sadaqa Allahu alcadiim. Raggaa u taagan maamulka haweenka ka fadlidda Eebbe qaarkooda qaarka kale iyo ku nafaqaynta xoolahooda darteed. Ninku waa usrada maaragtay madaxeedii, waa sayidkii guriga. Wuxuu Ilaahay ku fadli yeelay uu ku manaystay oo fikrad waasaca ah iyo aragti dheer. Waa kii soo kasbeeyey ee ka soo shaqaynaya maaragtay nafaqada xaaskiisa, carruurtiisa. Dumarkuna waa kuwii maaragtay maamulayey guriga oo waayo aragnimo iyo tadbiir iyaga iyo maaragtay naagta iyo ninkeeda iyo carruurteeda guriga maaragtay ku dhaqaalehaysay. Arrintan xadiis kala baxayna waxa weeyaan inayna bannaanayn qofka dumarkaa inay sadaqa iyo wax lamida ay ka bixiso ninka maalkiisa isaga oo aan u idmin, isagaa saaxibulxaq ah. Haddii uu u idmo ama ay og tahay inuu arrintaa raalli isagoo ka yahay, way bixin kartaa sadaqadaas, sida waxyaalaha yararka ee cuntada ka soo hadhay iyo maxaa cabitaankii iyo ahay. Caaisha waxay leedahay, ilahay raalli ka noqday iyada aabahee, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka dumarkii gurigeeda waxa yaalla ay wax ka sadaqaysato ahay oo waxaase maaragtay ayna ahayn wax fasaada, waxay leedahay ajrigii ay baxsatay bay leedahay. Ninkeeduna wuxuu leeyahay ajrigii uu soo kasbay, uu soo shaqeeyey. Ninka khaasinka ah ama meesha maaragtay wax bixinaya istoorka hayana, isna waxbuu ku leeyahay ajrigaas oo kale. Midna midni looga nusqaamin maayo. Hadduu maaragtay ninka guriga uu diido ama ay og tahay inuu ninkeedu bakiil yahay, marka sadaqa kama bixin karto, ama ha yaraato ama ha weynaatee. Sadaqa ku saabsan maalkiisa ma bixin karto, ama ha yaraato ama ha weynaato. Waxaan xadiid ka qaadanaynaa maaragtay ajriga shiraakadu in maaragtay yani Ilaahay maaragtay uu u badinhayo oo ajri loo qoriyo oo laga nusqaamihaynin qolyahaan soo sheegnay. Waa fadli Ilaahay iyo karamkiisa weeye. Wa can Qabiisata bni Mukhaariq radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaasatin: rajulun taxamala xamaala faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiibahaa huma yumsiku, wa rajulun asaabathu jaa'ixatun ijtaaxat maaluh faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min cayshin, wa rajulun asaabathu faaqatun xataa yaquula halaatatun min dawi lxija min qowmihi: laqad asaabat fulaanan faaqatun faxallat lahu lmas'alatu. Rawaahu Muslim. Wa can Qabiisata ibnu Mukhaariq radia allahu canhu wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, su-aashu saddexun bay u xalaal tahay. Ahay waa dadka waxa la weydiiyo weeye oo maalkooda la weydiiyo. Ta koowaad, nin sulx iyo dhexdhexaadin wada, nin maalkiisa aafa ku dhacday, ahay ama doonidii baa la degtay, ama xoolihii baa dhaafay, ama beertii baa baabaaday, ahay nin uu faqri haleelay oo saddex ka mida maaragtay dadka waxgaradka ee caqliga leh ee qoladiisa ah ay u qoreen inuu hebel dhibaata ku dhacday, kaana waa u bannaan tahay masaladu weydiintu. Xadiidka waxaan ka faa'iidsanaynaa arrimaha soo socda. Kow, in laga xarimay dadka maalkooda xaaje la'aan. Xadiidkii saxiix iyo maaragtay Muslim iyo Bukhaari soo wariyeen, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kan weydiisa dadka maal Ay rabaan inay maalkooda ku badsadaan, aahay, waxay weydiisanayaan dhuxul dab ay weydiisanayaan, ee ama ha badsadeen ama ha yaraysteen. Arrinta labaad xadiidka la baxayna waxa weeyaan dadka markii dhibaata dhacdo u kaca ee sulxiga ah ee laba qabiil heshiisiinaysa ee dabka deminaysa, fidmada deminaysa, wanaagga ka talinahaysa, kuwaasna maaragtay iyaguna way u bannaantay inay wax weydiistaan. Marka qolyaha sulxiga wadaa dab bay deminayaan, fidmadii bay la dagaalamayaan, haa, wanaag bay wadaan, marka waa in gacan lagu siiyo. Inta labaad oo su-aasha ku bannaan waxaa weeyaan qofkii inuu wax weydiisto qofkii ay ku dhacday musiiba oo aafa ku dhacday, ama ha noqoto maxay ahayd inay wax ka badda ku qarqabeen, ama wixii baa ka gubtay, ama waxaa dhaafay maxay ahayd wixii timaarta ahaa uu beeroo dhan baa dhaaftay. Ahay, waa aafooyinkaasu bani aadamka gacan ku lahayn weeyaan. Ahay, qofkana waa u bannaan tahay inuu wax weydiiso wuxuu nafta ku dhowro. Saddexaad loo ogol yahay qofka loo ogol yahay weydiiska waxaa weeyaan qofkii maal haystay oo fakhriyey oo maalkii dhaafay, oo saddex nin oo cuqala ah oo waxgaradka ah oo qoladiisii ay ka markhaati kaceen, ahay, in ninkaasu dhibaatadaas ay ku dhacday oo mushkiladaas ay qabsatay, uu saa u caydhoobay. Marka ninkaa caydhoobana oo saddexdaa qof ka markhaati kacdayna, isagana way u bannaantahay maaragtay wax weydiisiga maaragtay. Saddexdaa qolo way u bannaantay inay wax weydiistaan oo la bixiyo, xataa sakada la siiyo. Laakiin kuwa dadka maalka iska qurqurinhaya ee maalbadsiga, kuwaasu balaaya badsanayaan. Culimadu waxay ka soo reebeen ninka waxa weydiisanaya ninka maaragtay muslimiinta madaxa u ah, ahay, maxaa yeelay maalkaas maaragtay baytulmaal muslimiinta wax ku leeyahay. Marka inay waxooda wax ka weydiistaan ninka madaxda ah ee ummadda xukumo maaragtay, wax dhibaataa kuma jirno, way u bannaan tahay. Maxaa yeele maalka isagoo iskama laha, waa baytulmaal muslimiin uu ka dhexeeyaa. Maantana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa sulxiga ama heshiiska. Xagga luqada waxaa lagu yidhaha dooda oo la baabi'iyo, xagga sharcigana laba maaragtay dagaalsan oo la heshiisiiyo. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sulxigu waa bannaan yahay muslimiinta dhexdooda haddii laga reebo sulxi ku saabsan wax xaaraana in la xalaashado ama wax xalaala in la xaaraameeyo. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa yacnii wax ka fadli badan soonka iyo salaada iyo sadaqada? Noo sheegay rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yihi waxaa weeyaan heshiiska dadka dhexdiisa. Umu Kaltuum baa waxaa leeyahay raalli ka noqday, nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh qofka maaragtay sulxiga dadka ka dhex wada heshiiska ee u kala dabqaadaya, qofkaasu beenaala ma aha. Baaraka Allah fiikum. Maanta insha Allah waxaan soo qaadaynaa sulxiga, waa heshiiska weeyaan. Ilah waa sulxiga qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, in bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah, fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Hadday laba qolo oo mu'miniinta ah dagaalamaan, heshiisiya dhexdooda. Hadday midub ku xadgudubto ta kale, la dirira tan xadgudubtay intay amarka Eebba qaadato, xaqana aqoonsato. Hadday soo noqotona, si cadaalad leh u wanaajiya dhexdooda una garsoora. Eebba wuxuu jecel yahay kuwa garsoora. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, man yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Sadaqa Allahu alcadiim. Khayr ma laha oo khayr kuma jiro wax badan oo faqa ah oon ahayn mid fara sadaqo ama wanaag ama heshiisiin dadka dhexdooda. Ruuxii falasaas doonina raali-aanshaha Eebbe wuxuu siinayaa ajri weyn. Ilaahay meel kale haddana wuxuu inoogu sheegay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu llaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin. Sadaqa Allahu alcadiim. Ee ka dhowrsanaada oo ka cabsada Eebbe, wanaajiyana xaalka dhexdiinna ah, Eebbana ateeca iyo rasuulkiisa haddaad kuwa rumeeyey tihiin. Heshiiska dhexa dadkooda waxay u qaybsantaa ilaa shan nooc waxay u qaybsantaa. Kow, sulxi muslimiinta iyo gaalada kuwa dagaalka ay kula jiraan ah oo ahlulxarbiga la yidhaaho. Laba, sulxi oo heshiisa kuwo ahlulcadaalo ah iyo kuwo ka aan ahlulcadaalo ahayn oo muslimiinta dhexdooda ah. Heshiiska saddexaad waxaa weeyaan heshiis la heshiisiinayo nin iyo xaaskiisii haddii arrintu ay gaadho meeshii u xumayd. Arrinta afraad waxaa weeye heshiis isku haysata aan isku haysanin maal. Arrinta shanaad waxaa weeye heshiis isku haysta maal. Marka shantaa nooc yay u qaybsan yihiin. Wa can Camr bin Cawf Almusayniy radia allahu canhu ana rasuulu llahi sala alla ly slam qaala: alsulxu jaa'izun bayna almuslimiina ilaa sulxan xarama xalaalan oo axalla xaraaman, waalmuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan xarama xalaalan wa axalla xaraaman. Camr bin Cawf, Ilaahay raala ka noqdee, wuxuu nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: heshiisku waa bannaan yahay muslimiinta dhexdooda ahay haddii laga reebo ku lagu heshiiyey wax xaaraana in la xalaaleeyo ama wax xalaal la xaaraameeyo. Muslimiintuna waa shuruuddooda ahay, yani waxay ku heshiiyeen bay ku sugnaanayaan oo ayna ka noqohin weye macnaheeda, hal shardi mooyaane, shardigaasoo ah wax xaaraama in la xalaaleeyo ama wax xalaal in la xaaraameeyo mooyaane. Xadiidkan waxaan ka qaadaynaa faa'iidada ay leedahay heshiisku maaragtay muslimiinta dhexdooda ahay. Wasulxu khayrun waa ti ahayd. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يمنع جار جاره أن يغرس خشبة في جداره. ثم يقول أبي هريرة: ما لي أراكم عنها معرضين، والله لأرمين بها بين أكتافكم. متفق عليه. Abi Hureyra, Ilahay raala ka noqdee, wuxuu nabi ka weri, wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: yuusan u diidin deriska deriskiisa kale inuu ku beerto alwaax oo derbigiisa ku qabsado. Abi Hureyra wuxuu leeyahay: maxaa idiin arkaa inaad diidantihiin? Maxaad ku diidaysaan? Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay inaan garbihiina ka yeelayaa ay oo idinku khasbaya camal weeyaan. Marka meeshan waxaa laga wadaa, waxaan ka qaadanaynaa jaarku xaqa oo isku leeyahay, weliba jaarku ugu dhoweeyey wal jaaril junuub waa tii ahayd. Wuxuu kaloo xadiidkii Muslim iyo Bukhaari soo wari u ahaa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil kama suulin isagoo ii dardaarmaya jaarka ilaa aan u maleeyey inay dhexlayaanba. Kaloo xadiidku ahaa: mid idinka idinka mida iimaan lagama helo ilaa uu u jeclaado suu nafkiisa u jecel yahay jaarkiisa. Marka jaarka xuquuq badan buu leeyahay. Marka waa in laysugu dulqaato jaarka, waa inaan la dhibin, waa inaan qashinka guriisa hortiisa la geynin, waa inaan maxay ahayd waxyaalo uu karahaysanaya aan lagu furin, waa in heshiis iyo wanaag lagula dhaqmo.
Loo baahan yahay waxaa ka mid a jaarkaagaa raba masalan ba tuubo inuu kaa soo jiito biyo ah oo u baahan yahay, u ogolow, dhibaato ma aha. Wuxuu u baahan yahay meel aad su martaan oo masalan idiin dhexaysa oo maaragtay jid ah, jidka ha ku cidhiidhin, ka wada faa'iidaysta. Laakiin waxa waa in raalli laysaga yahay, xoog ma aha. Aahay, waa in wax heshiis laga gaadho. Dadku waa deris, waa walaalo, maxaa inoo dana? Marka jaarka waa in la dhowro xuquuqdiisa. Waxyaalaha mamnuuca waxaa ka mid a in intaad dariishadda aad furto oo aad raadiyo ku dallacdo oo ay kaa seexan waayeen, ama TV-ga intaad ku dallacdo habeenkii ay kaa seexan waayeen, daa jaarku lama ogola. Jaarka xaqiisa hala dhowro. Arrintaasa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. صدق الله العظيم. Kuwa ku dhiba mu'miniinta rag iyo haweenba waxa ayna kasbanin, waxay xambaarteen been abuurasho iyo dembi cad. Wuxuu kaloo nebiga caleyhi salaatu wasalaam, yacni qofkii qof mu'mina sharaftiisa meel kaga dhaca, qofkaasu yacni dembi weyn baa maarata u sugnaaday. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam, muslimku waa kee? Waa qofkii ay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood weeye. Waxaa u sarraysa laa ilaaha ila Allah, waxaana u hoosaysa jidka oo laga qaado maaragtay dhibaatada wixii dhibaya. Xishoodkuna wuxuu ka mid yahay iimaanku ka mid yahay. Waa tii ahayd haddaadan xishoonhaynin dee waxaad doonta suubi. Wa can Abi Xumaydin Assaacidiy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam: laa yaxillu imri'in an ya'khuda casaa akhiihi bigayri tiibi nafsin minhu. Rawaahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof muslina, yacni qof xalaal uma aha inuu ka qaato walaalkii usha hadduusan raalli ka ahayn. Yacni mithaal baa laga soo qaaday. Waxaa laga wadaa qofkaas maaragtay inaadan dhibin oo wuxuusan raalli ka ahayn aadan ku samaynin. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay khudbadii nabiga oo ahayd maalintii Carafa la taagnaa oo khudbatulwadaaci sagootida weytii ahayd. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna xaraam bay idinku yihiin dhexdiinna, sida maanta oo kale ay xurmo u leedahay, sida bishan oo kale, sida magaaladan oo kale. Ahay, Ilaahu markhaati iga noqo inaan gaadhsiiyey. Arrinta kaloo xadiid ka qaadanayna waxaa weeye inay xaaraan tahay maalka dadka inaad qaato waxaa maarata aan raalli lagaaga ahayn. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xuquuqda isku leeyihiin maaragtay bani aadamku dadku inay aada u weyn tahay. Ahay, dembiga ka dhaca addoonka iyo eebbihii kafaara gud baa jirta, tow baa jira nasuuxo ah. Laakiin xuquuqda maaragtay bani aadamka towba keliya ma ansaxayso in isaga markaas aad idan ka qaadato oo haddii aad wax ka qaatay wixiisa aad u celiso ood raaligeliso mooyaane. Waxaa kaloo inagu filan inaan soo qaadana xadiidka Abi Qataata. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, iga waran haddaan ku dhinto jihaad fii sabiilillaahi, dembigay ma la ii dhaafiyaa dembiyaashaydii? Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haa, waa laguu dhaafi haddii laga reebay deynta laguu leeyahay. Maxaa yeele Jibriil baa arrintaasaa iigu sheegay. Arrimahaas oo dhan waxay ka hadlaysaa xuquuqda la isku leeyahay. Haddana waxaan soo qaadaynaa jidadka. Jidadka ma banaana maaragtay muslimiintu in ay isku cidhiidhiyaan oy jidadka kala xidhaan oo meel isu maraan waayaan. Waxaa ka mid a nin jidka ka dhistay, jidka dhexdiisa ka dhistay guri ka dhistay oo dadkii meelay maraan waayeen iyo maaragtay xoolihii iyo jidkaas ileen ummadoo dhan buu ka dhexeeyaay. Kaloo bannaanayn meeshaa jidka inuu ka dhigto garaash uu gaadhigiisa ku xoraysto iyo alaabtiisa gaarkaa. Waxaan kaloo la ogolayn jidka in wax lagu beero ama la dhisto ama ceel laga qoto.
Ama meel xoolaha lagu gowraca laga yeesho, ama meel qashinka lagu shuba laga yeesho oo dadka dhibaysa maraya. Dowladda waxaa mas-uul ka saaran yahay dadka waxaa samaynaya inay ka qabtaan. Jidka ummadda dhan buu ka dhexeeyaa. Waxaa kaloo ahayd nabigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Geedka ha fadhiisanin haddiidan xaqiisa xaqooda gudaynin." Saxaabtii way weydiiyeen: "Maxay tahay jidka xaqiisu?" Waxa weeyaan dadka maraya xitaa salaanta maaragtay ay isa salaamaan oo qolada fadhida iyo qolada socda, qolada socdaa salaamaysa, waa in iyaguna salaanta celiyaan, waa inayna halkaas maaragtay wax dhibaato u geysanin jidkaas kuwa maaragtay kaaga dhow. Marka jidka xaqiisa aad buu u wen yahay, layska ilaaliyo. Innaka haddaan Soomaali nahay, waxaad moodaa inayna arrintaas dan ayna ka gelin. Jidadkeenna waa artay, qashinka o dhan baa lagu shubaa, biyaha lagu daadiyaa. Waxa gurigiisa u quuri waayey oo qashin oo ur ah yuu jidka ku soo daadinayaa. Arrintaas arrin khatara weeye, arrintaas arrin khatara weeye.